Bad iyo beriba ama dunidan baaxadda leh waxaa ku dahsoon arrimo barasho inooga baahan. Haddaba barnaamijkan waxaan ku booqanaynaa dalka Belgium oo aan wax badan ka ogaan doono. Belgium waa dal yar oo dhaca galbeedka Yurub oo saaran badweynta Atlantic, gaar ahaan badda waqooyi. Dalalka uu xadka dhuleed la wadaagana waa Faransa, Germany, Luxembourg iyo Netherlands. Dalka uu xadka ugu dheer la wadaagana waa France. Waa dal dhulkiisu gaarayo wax ka badan 30,000 oo kiiloomitir isku wareeg ah, waxaana dalkan si guud loo qaybiyaa ilaa saddex mandiqadood ama gobol, kuwaasoo kala ah Flanders, Wallonia iyo Brussels. Dhul ahaan waa mid isugu jira dhul siman oo dhanka xeebta ah, gaar ahaan gobolka Flanders, dhul taagag leh oo bartamaha dalka ah, dhul joog sareeya leh iyo sidoo kale keymo loo yaqaano Ardennes, waxaana laga helaa gobolka Wallonia. Buurta ugu dheer dalkan waa Botrange. Dhanka kalena waxaa jiraan oo dalkan laga helaa shan haro oo gacan ku samays ah oo lagu magacaabo Eau d'Heure, waana kuwa sameeya ama lagu tilmaamo badka haro ee ugu weyn dalka Belgium. Webiga ugu weyn dalkan waa Scheldt oo ah webi mara waqooyiga Faransiiska, galbeedka Belgium iyo qaybta Koonfur galbeed ee dalka Netherlands ama Holland. Dadka Belgium ayaa loo tixgeliyaa inay ahaayeen isbahaysi qabiilaad kuwaasoo deganaa dhulkan 300 oo sano ka hor taariikhda miilaadiga. Belgium waxay ka mid ahayd dhulkii la odhan jiray Gaul ee hoos tegayay Imbaraadooriyaddii Roomaanka. Taariikh dheer iyo isbeddello waaweyn kadib, ugu dambeyn waxay Belgium ka xuubsiibatay madax bannaanideedana ka qaadatay dalka Netherlands ee maanta deriska la ah. Dagaalkii koowaad ee dunida, gaar ahaan 1914kii, Jarmalka ayaa la wareegay dhulka Belgium. Sidoo kale wuxuu Jarmalku la wareegay dhulkan dagaalkii labaad ee dunida ilaa ay ka xoreeyeen isbahaysigii ka dhanka ahaa Naaziga. Siyaasadda dalkan waa mid ku biyo shubata qaab dhismeed federaal, wakiilo dimuqraadi ah iyo boqortooyo dastuuri ah. Boqorka dalkan ayaana ah madaxa ugu sarreeya dowladda, ra'iisul wasaaruhuna waa madaxa xukuumadda, waana dal xisbiyo kala duwan laga oggol yahay. Calanka dalka Belgium waa mid shabaha midka Germany, waxayna ka siman yihiin dhanka midabada, inkastoo ku kala duwan yihiin qaababka ay isugu xigaan midabada. Calanka Belgium midabadiisu waa hab joog ah, halka midka Germany ay midabadiisu u nashqadaysan yihiin hab jiif-jiif ah. Caasimadda dalka Belgium waa magaalada Brussels oo sidoo kalena ah magaalada ugu weyn dalka, waxaana ku nool ilaa 2 milyan oo ruux. Waa magaalo kulmisa galbeedka, waana xarunta Ururka Midowga Yurub oo dalka Belgium wuxuu ka mid yahay aasaasayaasha Ururka Midowga Yurub. Sidoo kale magaalada Brussels waa xarunta guud ee ururka NATO. Magaaladan waxay leedahay goobo badan oo la booqdo, sida halka loo dalxiiso ee Atomium. Waa goobta muujisa quruxda magaaladan. Sidoo kalena waxaa la booqdaa qasriga boqortooyada dalkan oo ay ku nool yihiin boqorka iyo boqoradda dalkan. Sidoo kale goobaha muhiimka ah ee magaaladan waxaa ka mid ah dhismaha baarlamaanka Midowga Yurub iyo matxafka fanka majaajilada oo ah mid ka mid ah matxafyada ugu caansan dalkan. Sidoo kale caasimadda dalkan waxaa ku arki kartaa taalada wiilka kaleetinaya ee loo yaqaano Manneken Pis. Qisooyin badan ayaa la wariyaa oo ku saabsan taaladan, waxaana ka mid ah inay u taagan tahay sida waqti ka mid ah waqtiyada inuu jiray wiil kaadidiisa magaalada kaga badbaadiyey dab gubi lahaa. Magaalada labaad ee ugu weyn dalkan waxaa lagu magacaabaa Antwerp. Waxaa magaaladan lagu naaneysaa magaalada dhaymanka. Waa caasimadda dhaymanka ee caalamka. Belgium waa dalka dhaymanka ugu badan ee qalafsan soo dhoofsada, 84%na dhagaxda qaaliga ah sida dhaymanka halka lagu farsameeyo waa magaalada Antwerp oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Belgium. Magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka waa Ghent, waxayna caan ku tahay dhismayaasha iyo qalcadaha cimri ahaan u laabanaya ilaa qarniyadii dhexe. Dhanka galbeed ee dalkan waxaa laga helaa magaalada Bruges oo ah mid leh jidad iyo dhismayaal qadiim ah. Midda sida gaarka ah in loo eego mudanna waa kanaalada ay magaalada caanka ku tahay, sida kanaalka Baudouin oo ah kanaal si toos ah magaalada ugu xira dekedda Zeebrugge, waxayna dekeddan ka mid tahay mid ka mid ah suuqaqa ugu waaweyn ee dhanka kalluunka. Dhaqaalaha dalkan waa mid casri ah oo salka ku haya nidaam suuqeed oo xor ah. Waa mid ka mid ah dalalka canshuurta ugu xooggani ay ka jirto. Haddii aad tahay canshuur ka carar, dalkan ha isugu dhowaan. Laakiin dhanka kale wuxuu ka mid yahay dalalka hodanka ah dhaqaale ahaan, wuxuuna dhaqaalaha dalkan si weyn ugu tiirsan yahay dhanka warshadaha. Waxyaabaha ugu badan ee dibadda uu u dhoofiyana waa kiimikaaliska, mashiinada iyo dheemanka la farsameeyey.
Sidoo kale dalkan waa mid caan ku ah soo saaridda shukulaatada, wuxuuna ka mid yahay dalalka tartanka adag geliya dalka shukulaatada looga haray ee Switzerland. Belgium waa dal ka mid ah dalalka Eurozone oo ah 20 dal oo ka mid ah Midowga Yurub, kuwaasoo adeegsada lacagta Euro. Sidoo kale dalkan wuxuu ka mid yahay urur siyaasadeedka dhaqaale ee Benelux. Dalalka kula midaysanna waa Netherlands iyo Luxembourg. Wuxuuna dalka Belgium leeyahay saaxiibo dhanka ganacsiga sida France, Germany, Netherlands, UK iyo USA. Dunida marka la eego, dalka Belgium halka taariikhda madow u taalo waa dalka Koongada Dimuqraadiga ama Democratic Republic of the Congo. Taariikhda mugdiga ah ee Belgium waxaa laga xusi karaa dhiigyacabkii weynaa ee Leopoldihii labaad, kaasoo xasuuq iyo mahadho daran ka geystay DR Congo. Wuxuu ahaa boqorka Belgium intii u dhexaysay 1865tii ilaa 1909kii, wuxuuna caan ku ahaa aadna u danayn jiray in boqortooyada Belgium noqoto mid imbaraadoriyad ah oo awooddeedu baahsan tahay. Leopoldihii labaad dhanka dhiigdaadinta hogaamiyaasha la garab dhigi karo waa sida Hitler. Wuxuu gaaray heer uu Kongo ku tilmaamo dhul uu isagu gaar u leeyahay. Wuxuu muddo si sharci darro ah u dhacayay kheyraadka DR Congo, wuxuuna dadka ku nool dhulkan kula kacay addoonsi nuuca ugu arxanka daran. Waxaana dil iyo nafaqo darro la isugu daray dadkii la addoonsanayay, ayadoona la xuso in xilligaasi ay dhinteen kala bar dadkii ku noolaa dhulka maanta la yidhaahdo DR Congo. Tirada dadka Belgium waa ku dhowaad 12 milyan, ilaa 77% waa Belgian, halka inta soo hartayna ay ka mid yihiin Moroccan, Talyaani iyo Turki. Sidoo kalena Soomaalidu waxay ka mid yihiin jaaliyadaha ku dhaqan dalkan. Dhanka kalena dadka dalkan waa la qaybiyaa iyadoo la eegayo luuqadaha lagaga hadlo dalkan. Ugu horeyn wuxuu leeyahay dalkan saddex luuqadood oo kala ah French, German iyo Dutch. 57% oo dadka dalkan ah waa Flemish oo ah dadka ku hadla luuqadda Dutchka. 42% waa Walloon ama dadka luuqadda Faransiiska ku hadla, halka dadka luuqadda Germanka ku hadla ay dadka dalkan ka yihiin 1% oo keliya. Waqooyiga dalkan inta badan waxaa lagaga hadlaa luuqadda Dutchka, halka koonfurtana lagaga hadlo Faransiis. Keliya dad yar oo ku nool bariga dalkan ayaa ku hadla luuqadda Jarmalka. Caasimadda dalkan ee Brussels waa ay ka duwan tahay dalka intiisa kale, waxaana kula kulmi kartaa dad si isku mid ah uga hadli karaa Faransiis iyo Dutch. Luuqadda Dutchka ee Beljimka lagaga hadlo iyo midda Netherland lagaga hadlo farqi ayaa u dhexeeya, waxaana midda Belgium loo yaqaanaa oo ay ku hadlaan lahjadda Flemish, laakiin dhanka kalena luuqadda Faransiiska ee France iyo Belgium waa isku mid oo ma lahan farqi lahjadeed. Kala duwanaanta luuqadeed ee ka jirta dalkan awgeed, waxaa laga yaabaa inaad ku wareerto magacyada magaalooyinka. Hal magaalo ayaa leh magacyo kala duwan oo ay dadka dalkan u kala yaqaanaan. Inta badan dadka dalkan waa Kirishtaan, balse marba marka ka sii dambeysa waa ay sii yaraanayaan dadka ku xiran kiniisadaha, waxaana si hubanti ah loo dhihi karaa saddex meelood meel oo dadka dalkan ah wax diina ma haystaan. Cuntooyinka ay dadka dalkan cunaan midda qaran ee ugu caansan waa moules frites. Waa cuntada badeed ee moules oo lagu cunayo baradhada shiilan ama French fries. Dadka dalkan waa kuwo sheegta inay ayagu yihiin cidda hal abuurtay baradhada la shiilo ee loo yaqaano French fries. Dalkan wuxuu ka mid yahay dalalka caanka ku ah bandhigyada muusig ee daafaha caalamka la isaga kala yimaado. Sidoo kale waxay dadka dalkan aad u jecel yihiin bandhigyada isu soo bax ee ku salaysan dhaqanka iyo diinta.